Fiiri, walaalkay, Ilaahay dhaaf.
Okay. Hadalkaaga soo dhammayso, gabadha kale maamaan siinayaa, wuu kusoo noqonayna walaalkay.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Kusoo dhigaya, eje waa kusoo dhigaya bo, eje waa kusoo dhigaya.
Ku soco.
Horta Saciid Serbi waa laga qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, habeen iyo maalin waa laga qaldan yahay. Ninkaana dhibaatadii loo geystay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi gabar walba oo Soomaaliya mas-uulka ah cuqdada iyo dhibaatada u geysanaysiin. Hadda waxaa laga sheekeynaya gabar Soomaaliyeed ah oo dhakhtar u wada iyo waxaas isku soo sawirayaan oo cuqdad kale dhex geliyay familkaas quruxda badan. Horta Siciidow, in adeer macana guuleyso.
Inaad waa kaa dhex gala, inaad intaa guulaysan waa kaa dhex gala. Maxaa lagu dulmiyey ninkan intuu gabdho u tagay, bilcaamo yariis u tagay oo vacation ku jiro, qol ugu galay oo ay isku adkaawiyeen?
U tagaa Inaad uma tagin, ayagaa soo doonteen. Inta uga tagaa.
Asaga soo asaga ma raacin, lugis ku raacino oo asagoo family leh ma asaga leh. Hadda maxaa waa la dulmiyey maala asaga dad dulmiyey ninkan.
Inta qol intuu qol
Eja ani qof isoo wacay caawi dhah, waayo caawinin qof i caawi ku dhahay.
Maxaa dhar ka dhigay?
Hadda inaad ani Faarax, anaa Faarax madaxu ii saaray, anaa Faarax ah, laakiin Faarax markuu qaldan yahay waa qaldantaa le.
Ceeb ma
Sicid Serbiya waa qaldantaa, inaad eerkay qaladkaaga qaado oo baljaas bixi hore u soco.
Faarax ma jabaasto.
Ma qaldaniyo, ma qaldaniyo.
Faarax ma jabaasto, Faarax ma jabaasto.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayagaa ii baahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bil Ramadaan lagu jiraaye ayagaa ii baahan Soomaalidan. Wallaahi waa kuu sheegaa, wallaahi waa dhartay koob aniga uguma baahan.
Maryam Sii days hadalka ugu dambeeya, sii days abaa macaan.
Waxay igu baahan waxay tahay Serbia habeen saas u soo
Su'aal su'aalaan qabaa. Hal su'aalaan qabaa.
Hadalka ugu dambeeya oo waxaan ku weydiinaya su-aal ah. Horta Siciidow, maxkamaddii shalay aa soo gashay, maxkamaddii maxay ku dhamaatay, inaadan macalin?
Haye.
Hadalkaas ii sheeg kadibna.
Maxkamadda waa weydiina gadaal, maxkamadda gadaala ka weydiinaa, maxkamadan gadaala ka weydiinaa, laakiin waxaan rabaa horta marka inaan soo dhameynaa rabaa inaad arka caliya ha iga hor bixin.
Okay, waa soo gabagabeynaya marka, waa soo gabagabeynaya. Aniga waxaa xaqiijinaya, wallaahi oo billahi tallahi, Siciid Serbiya 3,000 iyo 5,000 oo qofood waxaa ka qalday gabdhaha.
Soo gabagabey.
Maalin walba wiilkan way ataagareynayaan, waxay ku ataagareynayaan ma yaqaanaan. Wiilkan dhalinyarada Siciid Serbiya, wallaahi oo billahi tallahi waa laga gardaran yahay. In adeer macal ejeyo, nin familaa tahay, familkaaga iyo adiga ilaaheeda dhooro, laakiin wiilkan wallahi waa la dulmiyey oo wallaahi oo billahi oo tallahi gabdhaha Soomaaliyeedna waxay ka shaqeynayaan waxay tahay Siciid Serbiya inay dhibaato u geystaan, wax kale ma ahan. Siciid Serbiya la rabaa in la dulmiyaa la rabaa Siciid Serbiya. Marka Siciidow, ani waxaa ku dhahay in aadan macana guuleyso, annagaa kula jirno oo wallaahi oo billahi tallahi walaalkayo in aadan macana anaa hadda London joogo.
Inaadeer, mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa? Mi maqlaysaa? Inaadeer, masaana lagu dulmiyey, dhegeyso. Codkaa dhegeyso markaas adigaan ku weydiinayaa in la dulmiyey, bal dhegeyso codkaa, dhegeyso, ii sheeg markaas.
Xilligaas la hadlay ma fahamtay? Diyaaradii waa cad, baasaboor cad, irmeeri waa cad.
Alright.
Wixayga ku faanooya, wixayga waa.
Cagaar.
Baasaboor cad ma haysid, baasaboor guduud haysataa.
Okay, ha ii ahaado, waa ku faanooya, anaa ku qanacsan.
Dhulka madooba maxay kugu sameeyeen? Dhulka madooba maxay kugu sameeyeen?
Dhul madow baasaboorna kama haayo, baasaboorna kama haayo.
Dhulka madooba maxay kugu sameeyeen?
Maalin socoto waaye keenle lagugu haynaa, maxaa ka faa'iiday dhul madow? Ii sheeg.
Sug, sug.
Dhulka madow maxay kugu sameeyeen aakhirka?
Okay, Maryan Geela baa siyaasha ugu dambeysaydiisa ku baryaa.
Su-aashaydii weydiinaya kulligeen waxay tahay, Soomaalidu waay gabdhaha Soomaaliyeed markay ay guursadaan ajaanibta waa laga wada laalaadsadaa, waa la rifaa, baalaha laga rifaa, waa la dhibaateeyaa, laakiin wiil Soomaaliyeed markuu gabar ajaaniba guursado haddoo kale saan waa kuwa raggii Faarax majabaastoo dhan was wada xiijinaya. Waay feer loo naqalaya? That's my question.
Way feer loo noqon ee gabadha su-aashiisa oo kugu soo noqon abaa waa ku deji raal oo maama ku soco abaa walaashay sharaf ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam ee jira, Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubarak baay.
Su-aasheeda waxa weeye, bo waxaan ku weydiinayaa adiga gabadha nambarkaaga yaa siiyeyna, sababna ee gabar adoo xaasla ee gabar kuusoo wacaysaana?
Maasha Allah.
Haddaaba inta sheegaya abaa, maxaa su-aasha igu soo celinaysa? Maxaa dhaga malaya daadii hoosaa joogto ku arkaaye saddex mar aa sheegay, waaya igu soo celinaysa hadda?
Hadda madaxa galeeda bo qofka bani'aadam.
Ma ku maqleynin bo, wallahi ma ku maqleynin.
Numberkayga TikTok oo saaran yahay. If you need to call me, you can call me right now. Numberkayga TikTok oo saaran yahay, do you understand? Numberkayga TikTok oo saaran yahay.
Okay, marka haddii Okay, marka haddii adigoo xaas leh ee naag kusoo wacday ku dhahda bo waas arkeenaa, waas arkaysii miyaana?
Everybody ay soo wici karo. Hadda anima kula hadlooyaa.
Haa.
Adi haddaa beri dhahda Serbia ama Siciidow ma soo dhaweyn kartaa walaalo, ma i caawin kartaa meelaa u baahan? Hadda soo waxa dhahay ma ahayn.
Aliheka Allah.
Hadda waxaa ka hadlaya soo ma ahayn. War aniga dada Ingiriiska ka yimaado, gabdha yaryar ah inta Ingiriiska ka yimaadaan ee ilka waddanka isaga sameeyaan, oday, habar, gabar, qof aan imaan Serbia oon isoo wicin ma laha. Si u hadlaysaa qof walbaa waddanka yimaadaa kule aa soo erbar ka soo qaada.
Okay, adi waxaa tahay elboorka la dhex marayaa tahay.
Nolosheeda hal nus ma weydiisto, waa ka dhaaran karaa. Nus lacaga weligii qofka ma qaadan, $10 lacag isi madhi, Allah yaclaam.
Ilaahay garabkaaga ha galo.
Is ilaalisaa baa macan.
Hore ani abaala igu leed abaala igu leedahay
Because aniga de aniga de hadda fiir, aniga ninkeyga uma ogoli naag walba inuu isku arka gaarigii soo koraan oo meel gegeeyo oo meel ka kaxeeyo uma ogoli de.
Ani naagteedu way igu kalsoon tahay, naag igu kalsoonaa qabaani way
Hadday kugu kalsoon tahay, maxay
Kalsooni ma ajnabiga kaa tahay de, xaaskaaga ma ahan de.
San xaaskii ku ahayn adi ma ognas Xaaskeyga.
Maya. Gabadhaha kaleeta xaaskaaga ma ahan, ma qabtaa kudha ajnabiga kaa yihiin, yaa gaariga u fasaxayna?
Gabdhihii kale hadda airport ka soo qaaday guriga geey, it's not big deal, waa normal. Gurigaa geey, wax weyn ma ajaanib maxaa ani gabadha aan ma dabsaaro, yani mana dabsaaro gabadha.
Maxaa ku yimid?
He hadda lugaha isdulda saaray ma dheho sidoo he.
Dabsaar ani ma sameyn, waa fiiri le ani waxa dhul mudo marra ugu dambaysa intaas le dhaani.
Ilaah garabkaaga ha galo, aniga waa maasantaa.
Aamiin abaa macanta, aamiin, aamiin.
Abbaay, waa maasantaa walaashay qaale. Gabdheen se abo, gabdheen se sharaf u leeyihiin, fiiri. Sharafta Allah kaa qaadan ku dhihi karee. Gabadha see kula hadasha fiiri. Dhul madow waa weli taagan tahay, gabadha see kula hadlaysa fiiri.
War ilaa haddartaa hal qof oo dhul madow iga dhici waa laha ee joogo, hal qof oo dhul madow iga dhici oo idhaha walaa dhul madow ninkan waa ka gardaran tahay, gurigiisa ha dumin, dhul madow ninkan faraha ka qaad, woo ida caawiyaa, hari habeena caawiya, hari habeena wax u qabta, hari habeena garab siiya. Hal qof oo dhul madow iga dhiciya garaa dhul madow saas ii daba socdaa, waraa waa ka fadhiisan lahaa, waa ka harsan lahaa. Maxaa dhul madow ii daba dhigay? Aniga dhul madow maa qaba, ani haasoo dhul cadaan ma qabi, waayo dhul madow ii daba cararaysaa? Maxay gartaa dhul madow?
War War adiga kaga dacwoonaaniyo horta kale.
Yaa ii daba dhigay? War ani cid liiga dacwoona ilaah abuurta ma lahan. Dhul madow amaan ha isiini hadduu islaan yaani dhul madow banaankaas iga maro, ma dhibay leedahay? Dhul madow banaanka kala marno, waxaana soo kan dhexeeya ma lahan. Nin xaas laa ahay, ilaaha caruur isii, naagteeda ay waa jeclahay, naag kale uma baahni. Waay maxay yartaa we don't
Naagta Naag urniyo su-aasha kugu soo noqonaysa xitaa naagta haddaad jeceshahay see bilcaamo kaleeto qol kale ula geli kartaa? Taas su-aasha waa taas.
Dhiigga qaaday, dhiigga Soomaalinimo.
Dhiig Allah kuma siin, dhiig waxaa qabtaa caldhareer waxaa qabtaa, dhiig ma qabta saaxiib.
Dhiigga Soomaalinimada ay qaaday inaa Soomaali ahay aan tusinaya aniga.
Oo markay sii jeesato oo baalka iska siibay waa fiirine ninaa tahay.
Waa fiirina ani, shaydaan ay u xirir, shaydaan ay fiiri dhahoyo, caadi waa maxaa?
Shaydaankii adigaba bocboc in lagu garaacaa istaashin wallahi.
Soomaali hore waxa uga imaaday lax walba meeshaas dhigtaa lagu biraya waxaa
Waa adaa lagugu baryay marka waay adiga laxdi maata hadda adiga laxdi maata.
laxdi miya? Ayadaa banaanka iskanta waa fiirinaan, waa u fiirinaan.
Hadda yaa laxdi ah gabadhi Soomaalida guri kama dumin.
Ilaah maxaa Ya.
Gabadhi Soomaalida waxaa laga yaabaa waxaan waxay u sameynaysay adiga inaa caay jirtay ee comeback ay ahayd.
Waxaas war comeback ma raba, Ilaahay comeback ima sameey, iga tag, waa reestanta comeback u wadaa, iimaanka Allah kaa qaday ku dhihi joog comeback daa sheegaysa maxaa tahay? Ma ani macanjaari khamiira ay soo wadaa.
Canjeero iyo qamiirkan horta niyo horta kale kaga dacwoonaa niyo.
Ugu soo celinaya, acuudu billaahi min ashaytaan.
War waxa wallahi meesha ma joogaan.
Ani ma rabo, ceeb maaha. Dhul madow ma raba, ceeb.
Horta ani Ana hadda hadaa qalad sameeyo familkayga ay ceshanaya, qof kastoo Soomaaliya ceshanaya, adiga ku ceshanaa niyo. Cali madaxweyne ma ku ceshan karaa?
Aniga waxaa i cesho karto naagteeda bis, qof kale ima cesho karo. Naagteeda haddaa qaldana, ayada dhada, "Saciid, you are wrong, you are going to wrong destination, come back," wallahi waa soo noqdaa, nobody else.
Hadda ayadoo kusoo ceerisaya yaa ku ceshanaya marka waayahay?
Hadda anaa is celinaya hadda, ha anaa is celinaya hadda. Waxaa isku celinaya waxay tahay go'aan waxaa qaatay, buugaa furtay, dib dambe hadday Xaliimo halkaas ku nafbaxayso galaas inaan biyo qujuc ugu siinin banaan. Haddii agaarka aad degan haddaa Xaliimo ku arko waa carara, aniga meel kale carara, waaba carara. Ma
Waa soo noqonaynaa xalimooyinka imaaday halkaas oo gurigooda geysay qurxley ma ahayno.
War waaba kuu sheege nolosheeda naag kuwaana Soomaaliya masdhehina ku dhahay. Waa gabdha
No, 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 kuwaana Soomaali hadhin qalad waa tasatireed Soomaaliya ahaayeen horta saas gabdhaheen horta maasha Allah saasay u qurux badan yihiin.
Waa sax, ani gabdheen wax kama shaado qalad baa dadka ay u dirin, gabdhee qurux badan ay ahaayeen, gabdheena Soomaalidan way qurux badan yihiin, waa sax, laakiin calafka iigay naagteedaa qabaa, naagaa qabaa, ilaaha isiiye, alxamdulilah, wixiga iska dhuuq dhuuqo, amaan hala isiiye, ceeb miya? Wixiga hala iida kisteeda yar iska barakees, waa iga badanta, aniga meel kale uma socdo. Naagaha ani aad doonayane wallahi igama ahayn, waa bil Ramadaan, waa saqajaanami waxaas, wallahi ma iga ahayn. Naagtan waxeeda ayadaa dhigatay, isha le iga fakatay, weligeed ninka rag caanta ka dhici caanta iga dhacday gacale, wax weyn maa waxaas.
Had Cabdinaasir muxuu kugu taageeraa? Waa kanahay Cabdinaasir in adeerka.
Ugu taageera in la ii gardaran yahay ujeedaa adeero.
Horta Siciido, waxaan kaa rabaa horta mid waana laga garhelayaa, AJ waa naga qasaxsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inaa cayna maaha horta AJ.
Maba caayin ba aniga.
Gabdhaha Soomaaliyeed Fiiri, AJ waa naga saxsan yahay.
Maba caayin.
Siciidow, gabdhaha yaana cayn, gabdhaha Soomaaliyeed ha cayn, laakiin calafkaaga iyo gabadha aa qabtid in laisku kiindiro horta waa kasoo horjeednaa.
Gabdhaha Soomaaliyeedna anigu waxaan ka codsanaya
Naasiro, ilaa haddeertaan qof idhahaayo nio ninkan waa laga gardaran yahay, gabdhaha gurigiisa dumiyeen, gabdhaha dhibaatadan ka dambeeyeen, Soomaalinimo uu caawiyey, islaamnimo uu caawiyey, gabdhuhu waa qaldan tihiin, ninkaas waa ka qaldan tihiin, 1001 jir qof dhah ma laha. Eeja waa ka hortaagan, waa ugu fiirsanaya.
Absolutely, anaa dhahayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام، soo dhawow.
Calaykum salaam walaalkay Nafis.
Horta gabdhaha gabdhaha waa ka qaldan yihiin, ana og Saciidow, laakiin Saciidow waxaan kaa rabnaa maya Maya, firi firi, AJ hadda family oo waxaa waaye oo mixed ah waaye, xaaskiisa waa naag cadaan ah, adigana xaaskaaga naag cadaan ah.
Ani waa qaldanahay, waa qaldanahay, waa ogahay.
No, Ana xaasi cadaan maahan saaxib, gabadheeda gabar Soomaaliya qabaa ani. Ana hagaadin.
Ninka la dhaho awa AJ. Horta salaamaya Saciid.
Horta